Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo qof, waxaa ku nool dad aad iyo aad bulshada muhiim uga ah, laakiin wakhtiga iyo waayaha uu ciilay. Sheekada aan kuu wado waxay ku saabsan tahay jenaraalkii siraha uu ku qarsan jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, booliiskii Soomaaliyeed ee guud ahaanba dalka mar maamuli jiray, oo maanta ah tuugsade xabad rooti ah weydiista dadka wadooyinka magaalada Muqdisho maraya. Qofka aan sheekadiisa kuu sheegayo waa Jenaraal Xasan Ibraahim oo loo yaqaano Weel Furatay, oo ka mid ah jenaraaladii taariikhda ku lahaa Soomaaliya, laakiin maanta wakhtiga iyo waayaha uu ciilay. Ninkan darajada jenaraalnimo qaabkii uu ku helay Maxamed Siyaad Barre iyo qaabkii uula shaqayn jiray, dagaaladii uu ka qayb galay oo kii Etoobiya ee 7-7 uu qayb ka yahay ayuu soo bandhigay. Waxaan isbarbardhigaynaa ninkan waayaha uu ciilay ee cilmiga leh ee khibradda wanaagsan leh iyo dad badan oo shalay ciidannimo qortay, maantana jenaraalo ah, farqiga u dhexeeya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Jenaraal Xasan Ibraahim Weel Furatay. Waxa uu ka mid yahay jenaraaladii Soomaaliya taariikhda ku lahaa, laakiin wakhtiga ayaa ka hiiliyey oo daruufihii dalka ka dhacay ayuu qayb ka mid ah ka mid yahay dadkii ay la degeen. Jenaraalkan wuxuu ahaa, sida afkiisa uu ka qiranayo, taliyihii guud ee booliiska Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey 60-kii ilaa iyo 77-dii. Waxa uu yidhi, "Waxaan ka soo dagaalamay meelo badan." Waxaana uu sheegayaa in xilkan uu ku helay dhexaltooyo oo aabihiis uu ka mid ahaa jenaraaladii hore. Arrintan dad badanaa dood ka keenay, laakiin baaris aan sameeyey oo dad badan oo cilmi leh aan waraystay waxay sheegeen in hanaanka darajooyinka la isku siiyo marba heer ay soo taagnayd markii Soomaaliya xornimada ay qaadatay, oo qofka marba si uu ku heli jiray, ayna macquul tahay in aabihii, maadaama ciidan uu ahaa, isaguna darajada ciidan meeshii laga siiyey. Jenaraalkan maanta wuu tuugsadaa, daawadayaal. Jenaraalkan dhaawac culus ayuu qabaa oo xilligii 77-dii soo gaaray dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya. Daawadayaal, jenaraalkan ayaa waxa uu yahay mid maanta sheegaya in dowladdii qabiil ay tahay oo uusan diyaar u ahayn inuu u tago oo uu yidhaahdo waxa lay qabto. Wuxuu yidhi saldhigga degmada Hodan, kan waa beri, saldhiggii Shantraale la dhihi jiray, dhammaanba wuxuu yidhi aniga ayay hoos imaan jireen, anaana ahaa jenaraal booliis. Sawirkiisana waa kan meesha saaran shalay iyo maanta. Jenaraalkan, daawadayaal, maadaama waqtigii waayaha uu ciilay, waxa uu ahaa nin maanta in la darajeeya mudnaa. Wuxuu ahaa ninkii maanta ay la fariisan lahaayeen madaxda hadda joogta oo kusoo boodo kusoo galay ciidanka, ciidamada saraakiisha loo dalacsiinayo oo kusoo boodo iyo qabiil ku yimid, oo la dhihi lahaa, "War shalay sidee ammaanka u sugayseen, maantana saanay wax naga yihiin, nala qabo." Ninkan wuxuu qirayaa in dalka dowlad buuxda aysan ka jirin oo qabiil meel isugu tegay uu yahay, uusanna diyaar u ahayn meel qabiil ay joogaan inuu tago. Ninkan wadaniga ah ayaa ee daawadayaal wuxuu sidoo kale sheegayaa in la geeyey dalka Maraykanka markii uu ku dhaawacmay 1977-dii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya. Jenaraal Xasan Ibraahim oo Weel Furatay loo yaqaano, daawadayaal, wuxuu leeyahay Maraykanka marka la ii geeyey waxaa la ii yiri lugta ayaa lagaa jarayaa, laakiin wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba diiday arrintaasi oo uu yidhi wax lug ah oo layga jarayo ma jirto, sideeda ha la igu dhayo lugta. Maanta waa wuuna tusayaa, waan wada arkaynaa. Jenaraalkan dowladda Soomaaliyeed maanta waxaa habboonaan lahayd inay daryeel u fidiso, daruufaha uu ku jiro in laga saaro, in meel la geeyo oo la wareysto. Maanta, daawadayaal, dowladnimadii Soomaaliyeed waxay noqotay qabiil kasta in jenaraalo loo sameeyo, nin aan weligii waxbaran in jenaraal laga dhigo, nin aan weligii xabad ridin in jenaraal laga dhigo, gabar aan weligeed waxbaran in jenaraal laga dhigo, sababtoo ah daruufta qabiilka ayaa keenaysa, ma aha mid madaxweyneyaasha ay shaqo ku leeyihiin. Haddaba Jenaraal Xasan Ibraahim ila daawo. Marka aad muuqaalkiisa dhammaysataan, wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa.
Soomaaliya dhan ciidanka joogi 75-ta degmo, 16-ka gobol, ciidankii ka dagaalgalay oo daraawiishta anaa xukumay. Aniga tali wuu ahay. Saldhigga waa beri, saldhigga Hodon, saldhigga Holwadaag, kan waa Dhiigley, kan maaragtay Baalkii xumaayey saldhig shantaro, waxa dhan saldhigaha dhan dhismadooda anigaa mas-uul ka ahay. In anigoo intaas Soomaaliya soo halgamay oo xibnahayga kala maqan yihiin, maantana qabiil ka taliyo oo dhaho madaxweyne qabiil waayo, ma maqash, oo anaana ka tuugsado. Waa kan inta nabarraa igu gaar. Haa, ishana waa tan, xabad fariira ku jiro. Haye.
Daryeelna ma haysid?
Maya, maya, daryeel yaa keena? Qabiil waayo waxan. Maraykanaa lii qaadi, waa diidi. Maraykanaa ligeeyey, lugta hala gooli dhahay, waa diidi. Magacaygu waxaa la dhahay Jenaraal Cabdi Isaaq Ibraahim Weelfurat. Waa janankii taliyihii daraawiishta Soomaaliya dhan baa ahay, 16-ka gobol, 75-ta degmo. Aniga waxaa ka dhaxlay aabbahay, dhaxaltooyaa ku qaatay garaadada. Aabbahay waxaa ahay taliyihii ciidamada Soomaali booliska Suumo. Markii asuu 60-kii dhintay baa anigu waddanka la wareegay oo taliya ciidan boliis noqoday oo daraawiishta. Waxaa ku helay mid dhaxaltooyaa ku helay, aabbaha ka dhaxlay, midna anigaa shaqaysaday, midna anigaa shaqaysaday. Dagaalkii 77-kii baa ka qayb galay. Garaadada u badiin saasaa horta ku qaatay. Xaalkii jiraa kaas boolis lahan maytiri mana ma noqonin. Anigu waxaa li qoray 70, baalkii waxaa li qoray 60-kii bishii shanaad. Aabbay dhintay. Xidigta koowaad kabtan baa ka bilaabay garaadada, aabbaha ka qaataya ku dhahay.
Waay, marka dadaa ku daawanaayo in garaadada laga bilaabo kabtan wax furan may ahayd berigaas?
Haa, dhaxaltooyo waay, boliis ahay, dhaxaltooyo waay, haa.
Saldhiggan waa beri nooga sheekeeye.
Saldhigga waa beri, saldhigga Hodon, saldhigga Holwadaag, kan waa Dhiigley, kan maaragtay eg baalkii xumaayey saldhig shantaro, waxa dhan saldhigaha dhan dhismadooda anigaa mas-uul ka ahay, anigii saraakiil kaleeto oo boliiska ah. Anugu saldhigahan iska wax u qabso laguma dhisin, anu kaa dhisanay macal isbitaal Madiina, macal maasha hadda seebiyaane dabdamiska anu kaa dhisanay. Shacab ma dhisin, ma maqash, iska wax u qabsan laguma dhisan.
Booliskaa dhisay.
Booliskaa dhisan. Goorma?
Goormuu ahaa saldhigga?
Saldhigaha waa laga horeeyey. Qaar waxaa la dhisay 60-kii la dhisay, qaar Interpolaa dhistay, qaar waxaa dhisay Interpol la dhistay, xiriirka boliiska adduunka. Haa.
Aa ciidanka ahayd, maxaa kuugu farxad badnaay arag?
Waxaa igu farxad badnaay markii aniga Harar iyo Hawaas tegey oo Etoobiya salkeedii tegey baa farxaddayda ahayd. Markii soo noqodina guuldara ay soo raacday, waayo afka ajnabi, afka Carab, gaal iyo muslim anaa igu soo jeesadeen maca Ruush.
Siduu u dhacay dagaalkaas, noogu sheekee.
Si u dhacay dagaalka, horta qisad Siyaad Barre wata ahayd oo heerseediyaashiis baa maaragtay Etoobiya haysatay, mogtahay inuu u dagaalagna ahayd. Markaan calaa kulli xaal markii dambe waa la isfahmay. Markii Etoobiya qabannay baa maaragtay ka baxaydii waa anunkii asdagaalnay, dhexdaanii asdagaalnay, saraakiishii sidii aaga soo baxnay. Soomaaliya dhan ciidanka joogi 75-ta degmo, 16-ka gobol, ciidankii ka dagaalgalay oo daraawiishta anaa xukumay. Aniga tali wuu ahay.
Ciidamaday ahayd daraawiish?
Ciidamada daraawiishta, boliiska la soco. Haddana maanta calaf darro in anigoo intaas Soomaaliya soo halgamay oo xibnahayga kala maqan yihiin, maantana qabiil ka taliyo oo dhaho madaxweyne qabiil waayo, ma maqash, oo anaana ka tuugsado, ma maqash. Waxaa u arkay dhibaato weyn, ma maqash, iyo niyadjab. Aniga maanta niyaddaydu waa jaban tahay. Soomaali oo xalaal ma hadda markab Turkiya soo fadhiisaday badda Koonfur Galbeed, waxaa soo fadhiisaday ciidamo Etoobiyaane, Puntland Etoobiyaan soo fadhiisatay, eeye baalkii Jubbaland Etoobiyaana soo fadhiisaday, ehe Somaliland Etoobiyaana soo fadhiisaday. Marka wax waayo dhulkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed gacanaa ku jiraane, Soomaaliyay tashada. Waxaa igu nax badan, ma maqash, wiil 20 jira horteydii lagu dilay, gabar Soomaaliyeed la gubi oo dab lagu shiday, taasaa igu naxda badan. Maba noola, ma noola, wax nool kuma jiraan. Wax waayo Soomaali, wax waayo 4.5 waayo dowladdan. Dowlad Soomaaliyeed maaha, waa qabiil.
Qabiilna aniga maaragtay u raadsani maayo, arrin iyo maaragtay wada shaqayn u raadsani maayo. Dowlad adiga hadda ila hadlayso wax kuu dhimaynin oo ubadka dambana wax u dhimaynin, taasaa rabaa aniga. Dowladnimo hadda waa ka baxay, 85 baa jira. Waa kan inta nabaraa igu gaaray. Haa, ishana waa tan, xabad fariira ku jiro. Haye.
Daryeelna ma haysid?
Maya, maya, daryeel yaa keena? Qabiil waayo waxan.
Intay kuu gaareen waxaas?
Waa dagaalkii markii socday waayo.
7 7.
Haa.
Magaaladee ku dhaawacmata markaas?
Waxaa Qabridahare. Maraykanaa lii qaadi, waa diidi. Maraykanaa ligeeyey, lugta hala gooli dhahay, waa diidi. Maya, maya, noloshayda maaho, alxamdulillah, waddankayga ma joogiyo, waxba igama maqan.